Daafurka xafiiska urur siyaasadeedka JSP ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, maamulka degmada Xamarweyne, mas-uuliyiin ka tirsan ururka JSP iyo taageerayaasha ururka. Taageerayaasha urur siyaasadeedka JSP ee degmada Xamarweyne oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ururkaba ayaa socod ku maray qaybo ka mid a degmada Xamarweyne, iyadoo lasoo bandhigay ciyaaro dhaqameedka ay caanka ku yihiin beelaha Banaadiriga ah. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaan taagannahay xarunta cusub ee maanta laga furay xisbiga GSP xarunteedii degmada Xamarweyne. Saad u jeeddaan, xaruntan waa xarun casri ah oo laga soo shaqeeyey oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed iyo xisbiga GSP ay ugu adeegto. Waxaan jeclahay inaa ummadda Soomaaliyeed aan ku wargeliyo iyo xisbigaba in degmada Xamarweyne ay tahay ilaa hadda sidaan aaminsanahay oo aan arkay in waa xafiiskii ugu horreeyey ee xisbiga uu ka furto degmooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan nahay degmad xadaari ah, degmo waxaan nahay oo dowladnimada ay ka bilaabato, waxaan nahay degmo oo dadkeeda ay jecel yihiin doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, maadaama 2 maalmood ay nooga dhiman tahay doorashooyinka, shacabka Xamarweyne waxaan ugu faa'iidaysanaa khudbaddan oo aan ka codsan lahay in ay kaararka maanta ilaa berito ay ku eg tahay inay qaataan. Maalinta Khamiisto 25-ka bisha ay tahayna in ay doorashada aan loo soo kala harin, sida hadda khalqigan ay u soo baxeen furitaanka xafiiskan dartiisa. Haddana maalinta doorashada in wacdara la dhigo, madaxda dalka loo muujiyo sida aan hamuun ugu qabno doorashooyinka, in safaf dhaadheer aan la daalin. Maalintaas waa maalin hadiyad aad u bixisay dalkaada ka soo qabo.
Maxamed Dhuubow Nuur, wakiilka guud ee gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka JSP, iyo agaasimaha ururkan Cabdulaahi Ashcari ayaa ka warbixiyey ujeeddada daafurka xafiiska JSP ee degmada Xamarweyne.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galnay, aan daahfurnay xarunta xisbiga qaybtiisa degmada Xamarweyne, oo taas lagu dhisay qaab isxilqaan ah oo ay ku dhiseen shacabka degmada Xamarweyne, ayagoo horkacayaan nabadoonadooda iyo ugu horeeya xildhibaanka, Xildhibaan Cumar Shariif Jaag. Xildhibaanada kale waxaan leenahay federaal ku jiro sida xildhibaanka camal waa inay ku daydaan, ay dhisaan xarumo xisbi ah. Taas waxaa daliil u ah in Xamar ay noqotay mid amni ah oo dadkii shacabkii ay marayaan iyo nabadoonadii inay furtaan xarumo xisbi ah. Taas waxaa ku caddaynaysa in waddanka uu noqday mid amni ah. 25-kan waxaa dareemaysaan doorasho waxaa dhacaysa qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ka dhacaysa Xamar. Taasna shacabka degmada waxaan leenahay usoo wada baxa, codkiina ku cilbaxa. Dadka odayaasha aaday Kismaayo iyo meelaha kale aadana dhankaas doorasho mid ka jirta, doorasho waxay taallaa Xamar ayay taallaa, doorashada imaada.
Xafiiska xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xamarweyne, Xildhibaan Shariif Cumar Shariif Jeeg runtii waa xildhibaan la nool dadkiisa, ku faraxsan inuu ummaddiisa ku dhex jiro, duruufahooda iyo baahidoodana muxuu ahaa ka warqaba. Saas daraaddeeda wuxuu u soo sahmiyey meel aad u qiimo badan. Wuxuu u sahmiyey dadkiisa inuu ku jiheeyo, maadaama loo jihaystay siyaasad ku dhisan axsaabta badan, in ay uu ka dhigo dad ka tirsan ama taageerayaal u ah urur siyaasadeedka weyn ee JSP. Waxaan rabaa wax yar faalla inaa idinka siiyo JSP. JSP asal ahaan waxay horta ka timid wax la yidhahda PDP, xisbi la dhihi jiray oo talada dalka qabtay 2012-kii. Dadka soo aasaasay xisbigan waa dad markaa fiirisid backgroundkooda leh muxuu ahaa khalfiyad in laga shaqeeya arrimaha bulshada. Waxay ka soo shaqeeyeen nabad dhiska, waxay ka soo shaqeeyeen waxbarashada dalka in la hormariyo, waxay ka shaqeeyeen sidii muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed loo horumarin lahaa miyi iyo magaalaba. Kadibna waxay u soo jihaysteen inay ka mid noqdaan dadka siyaasadda dalka wax ka gooya oo talada dalka muxuu ahaa wax ka qabta. Waxay ku guuleysteen 2012-kii PDP inay madaxweynihii dalka uu noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaadna waxaa suura gashay ayagoo UPD ah inay taladii dalka qabtaan 2022. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dalka ka leexiyo afduubkii horay uu ugu jiray, in ashkhaas kooban oo danaystayaala talada dalka ay gacanta ugu jirto.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka degmada Xamarweyne inay taageeraan Urur siyaasadeedka JSP.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan daafureenno xafiiskii koowaad ee degmada Xamarweyne. Laakiin degmada Xamarweyne keliya ma ahe, xafiiskan wuxuu u furan yahay waa JSP, waa caasimadda Muqdisho. Cid kasta oo JSP oo xafiiskan u furan yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa shacabka degmada Xamarweyne siday maanta bannaanbax iskugu soo baxeen, ilaa iyo ay ka kala imaadeen waa Beri, Cabdicasiis ilaa iyo Xamarweyne, oo insha Allah idaacadaha ka arki doontaan wacdarada. Waxaan kaloo aad waxaan ogaataan xafiiska kan keliya ma ahaanaya. Guddoomiyaha degmada Shangaani, walaashayga Safiyo, kheyr Allah siiyo, waxay diyaarisay villa oo tan ka weyn oo ay rabtay inay xafiiskii inta aan ka gudubno oo xisbiga ay Shangaani ka samayso. Garabkeedaan geli doonnaa, wayna samaynaysaa, waana samayn doonnaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa aragteen nabadgelyada magaalada ka jirto. Annagoo mas-uuliyiin ah sidaan waddadaas ugu soo lugeynayna, siday shacabka u socdeen, ciidan bakdin cabsi ma ka jirin. Magaaladan way dhismaysaa. Ninka maanta ku fikiraya magaaladan 1991 u laabane, ayagaa la isku diraa iyo guryaha la dumina, waa laga ilbaxay. Dadka waxbay barteen, caqligay yeeshteen, garaaday yeeshteen. Magaaladan wax isdilaaya male. Haddii la isdilaayo, cimaaradda inta ka dhisan fiiriya, waa lix dabaq, ninna dhaqaalo ma geliyeen. Xamar ninka ku fikiraya waagii 1991 dadka jaahilay ahaayeen. Marka Faroole, waxaan ku leenahay jaahilnimada inaad iska daysid. Magaaladan waa dhismee, ma dumayso, taas ogow.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.